Intaa ka gadaal, Alla weynaa mahad iska leh madasha isugu keenkeenay. Idinkuna waa ku mahadsan tihiin ciddii soo safartay iyo ciddii wakhtigeeda qiimaha badan soo bixisay oo magaalada joogtay oo halkan timi. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa imaatinkiina. Intaa ka gadaal, waxqabadkii degmada 6 bilood lasoo dhaafay waxaa lagu soo jeediyey muuqaalkii halkan aan ka daawanay. Sidaas si la mid ah, qorshaha degmada ee 2026 oo bulshada lagala tashtay, iyadana waxa weeye waxaa lagu soo jeediyey halkan presentationkii laga soo jeediyey. Anigu waxaan dul istaagi doonaa si kokooban qorshayaasha ugu waaweyn. Qorshaha ugu horeeya, ugu muhiimsan, wuxuu yahay dhammaanteen inaan ka wada shaqayno amniga iyo xasiloonida aan ku baraarnay haddaan reer Puntland nahay, iyo xoojinta dowladnimada iyo ilaashinkeeda. Qodobka koowaad oo u baahannahay dhammaanteen inaan isugu tagno waa qodobkaas. Qodobka xiga, qorshayaasha halkanna ku yaalla waa isku tashi. Maadaama isku tashi yihiin, waxaa muhiim ah in dhammaanteen aan ka qayb qaadanno. Waxaa soo yaraaday gacmihii iyo taageeradii dowladaha caalamka laga heli jiray. Guud ahaan way ku soo yaraadeen Soomaaliya, si gaarana Puntland, si gaarana Qardho. Muddada aan joognay nasiib ma aanan yeelan mashaariicdii waayadii hore socon jiray oo degmooyin ka socon jiray inay degmada Qardho nasiib u yeelato, iyo hadda mashaariicda ka socota magaalooyinka kale oo waaweyn. Dhammaan waxqabadyadii halkan lagu soo bandhigay waxay ahaayeen kuwo isku tashi ah oo ay ka wada qayb qaateen bulshada iyo dowladda oo isku tashtay bay ahaayeen. Marka sidaa daraaddeed, mashaariicda halkan ka muuqda oo ay ugu waaweyn yihiin buundada isku xirta Gufure si loo xalliyo biyaha soo dhaca xilli roobaadka oo magaalada maalin dhan kala xira, iyo waddada aadaysa xaafadda Qoryacad oo iyadana 1 kilomitir iyo barah. Labaduba waxaa lagu dhisi doonaa mashruuc isku tashi ah oo ka wada qayb qaadanayaan dowladda hoose, bulshada, guddiga horumarinta, qurba joogta iyo dowladda. Intaasoo isu tegay baa insha Allah iska kaashan doona, waxaana qeybta ugu weyn yeelan doona bulshada. Waxaan rajaynaynaa inay bulshada labada mashruucba nagala qayb qaataan. Mashaariicda kale oo iyadana la samayn doono waxaa ka mid ah toggii la jeexay magaalada dhexdeeda oo si loo xaliyo loona qurxiyo lagu samayn doono jardiinooyin iyo dhirayn. Isagana insha Allah wuu soo socdaa oo waan qaban doonaa. Mashaariicda kale oo aanu qabanayno dhammaantoodna halkana si fiican oo faahfaahsan looga warramay. Waxaa ugu waaweyn kuwa la xiriira iyaguna biyaha oo kala duwan, oo biyogelinta magaalada lagu soo siyaadin doono pipeline cusub oo la jiidi doono. Sidoo kale haamo cusub baa lasoo siyaadin doonaa. Sidoo kale biyo macaanin oo biyaha la safeeyo baa lasoo siyaadin doonaa. Sidoo kale haamo cusub baa lasoo siyaadin doonaa. Sidoo kale waxyaalo badan baa insha Allah biyaha laga qaban doonaa, oo rogag cusub baa lasoo siyaadin doonaa. Mashaariicdaasna waa mashaariic dhammaantood muxuu ahayey aynu sanadka 2026 rajaynayno inaan qabanno. Mashaariicda halkan laga jeediyay inaan ku celiyo ma rabo maadaama la baristigareeyey. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada Qardhood sida sharafta lahayd oo noola shaqaysay muddadii aan shaqaynaynay, waa ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan hortiina uga mahadcelinayaa councilka degmada Qardho oo iyaguna u heelan har iyo habeen inay wax weyn kusoo kordhiyaan magaaladooda, waxay qaban karaanna qabtaan. Laa yukallafu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa, aayad qur'aana bay ahayd. Intii tabarteenna ana waa dadaalnay, laakiin nasiibkayo wuxuu noqday inaan kusoo aadno xilli aan degmada Qardhood wax mashaariica ka socon, oo mashaariicdii waayada hore ka socon jirtay ay dhammaantood dhammaadeen, kuwa cusubna aysan imaan. Laakiin alxamdulilah, dadaalkayagii wuxuu keenay in aysan magaaladii magaalooyinka kale ka harin ee mashaariicdii ka socdaan, iyagoo weli mashaariic waana malayn doolar ka socdaan, inaan la soconno oo aan dhinaca la tartamayno. Waxyaalaha sanadka aan xoogga saari doono oo aan ka shaqayn doono waxaa ka mid ah amniga. Amniga waxyaalaha wax kaga qaban doono waxaa ka mid ah inaan magaalada iftiimino, oo guud ahaan magaalada wadooyinkeeda iyo shaaricyadeeda layrar cusub lagu xiri doono, dhowaanna inoo qabsoomi doonto shaqadaasu. Sidoo kale waxaan samayn doonaa, sidii halka ku qornayd, community booliska inaan xoojino oo isku xirno booliiska iyo bulshada, darisayna samayno, 100kii guriba inay yeeshaan horjooge iyo boolis ku xiran. Sidoo kalena masaajidka ku dhow iyo ardada ku dhow iyo aan isku xiri doono. Taana insha Allah waa samayn doonaa.
Sidoo kale waxaan amniga kaga qayb qaadan doonaa inaan meesha ka saarno geedka la yidhaahdo geedyuudka oo magaalada ku batay. Xaafadda Wadajirna hadda aan maaragtay ka dhammaynay, dhammaan xaafadahan aan rajeynayno inaan ka dhammayn doono, insha Allah.